Laakiin ay la soo diristay xanuunka hooyadiis markii uu dhacay, yani xanuunka kansarka. Maclimadii markii ay soo baxday ayuu wuxuu u sheegay maclimadii, "Maanta waxaan kaa dhadhamin," dhahay, ama waxaan kaa dareemaa yani hooyadii. Maclimadii aad bay u naxday, way yaabtay, meesha ay ku qiisay, sababtoo ah ardaygan Teddy hadiyadda uu keenay oo ahay silsilada iyo catarka waa hadiyadkii ama waa catarkii ee hooyadiis ay marsan jirtay. Si aad u xanuun badan, maalin maalmaha ka mid ah ayaa maclimadii soo dhex istaagtay fasalka shanaad, ayadoo isla markaana ku tiri, "Waa idin salaama dhammaantiin oo aad baan idin jeclahay." Isla markaana waxay aad u fiirinaysay oo ay la yaabanayd arday ka mid ah ardayda, ardaygaas oo lagu magacaabo Teddy. Teddy ardayda kale waxay uga duwnaayay dhar ahaan markii la dhaho iyo jir ahaan. Dhammaantiis wuxuu ahay arday aad u duruufeysan ee ka muuqato murugo iyo isla hadlid iyo keligiis inuu fikiray. Teddy maclimadii xukunka ee saartay ayaa wuxuu ahaa in ardayda kale oo ka liito, ardayda kale oo ka duruufeysan yahay oo ka dhibaateysan yahay, ayadoon u fiirinin wax yacni beerjilaac camal ah. Sidoo kaleeto maclimadii ayaa waxay ku raaxaysan jirtay mar allaale markii ay ruxayso warqadda imtixaanka, ha noqoto kuwa buwaagta caadiga fasalada iyo imtixaanka markii la gaaro. Ku raaxaysigaas ay ku raaxaysanaysa ma ahan in ardaygan oo far fiican leeyahay ama aqoontiisa ay aad u sareyso, balse dhibaatada ku jiro iyo murugta ku jiro awgeed ayay ku raaxaysan jirtaba in maalin walba warqadaas way ku qalinka cas, ayadoo u qoraysay "Wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay." Ardaygan Teddy mar kasta oo fasalka la imaado waa mid ka duwan ardayda kaleeto oo duruuftiisa ka muuqata iyo murugta ka muuqato. Sidoo kaleeto mararka qaar waxaa jirta in uu u ordaayo suuliyo kale fasal kaleeto. Ardaygan Teddy mar allaal markay aragtay maclimadii dhibaatada iyo murugta iyo waxa ka muuqato, waxay isku dayday in maamulaha la wadaagto, sidoo kaleetana ay baarto feelashii hore oo laga qoray, maadaama ardaygan oo fasalka shanaad yahay, koowaadkii, labaad, saddexaad, afaraadkii feelashii laga qoray inay dib u akhriso. Markii ay isku dayday inay feelashii baarto, waxay ogaatay arrin aan macquul ahayn. Arrintaa macquulkeen ay ogaatay waxay ahayd fasalka koowaad macalinka dhigaya Teddy wuxuu ka sheegay inuu ahaa arday fiican, dadaal badan, caqli badan, ardada kaleeto ka sareysa, buundooyinkiisana oo ahayn buundooyin aad u fiican. Way yaabtay, waxay isdhahday ardaygan hadda ujeedid hoosaan wegeysan, rafaadkan ka muuqda oo aad u liita iyo warbixintan laga qoray wax isku dhow maaha, bal macalinka fasalka labaad bal fiiri. Sidoo kale macalinka fasalka labaad sigana wuxuu ka qoray ardaygan Teddy inuu arday dadaal badan, caqli badan, asxaabtiisana ay jecel yihiin inuu ahay, laakiin ay la soo diristay xanuunka hooyadiis markii uu dhacay, yani xanuunka kansarka. Markaasaan ugu dambeysay in ardayda kaleeto soo dhex galo oona la farxo oo la sheekaysto, waxbarashadiisana oo yani ahamiyad gaara oo siiyo. Sidoo kaleeto macalinka fasalka saddexaad ayaa isagana wuxuu ka qoray ardaygan Teddy maalinkii ay hooyadiis u dhimatay cudurka kansarka inay ugu dambeysay gebi ahaanba la socodka ardayda, waxbarashadiisa, daryaalka naftiisa, dhammaantiisba maalintaas ugu dambeysay. Sidoo kale macalinka fasalka afaraad ayaa isagana wuxuu ka qoray ardaygan Teddy inuu ahaan jiray arday aad u fiican, dadaal badan, laakiin markii ay hooyadiisa geeriyootay ay ka muuqato fikir ah dhimashadii hooyadiis, murugta ka muuqata iyo welwelka ka muuqda, haddii aan wax laga qabanin oo family ahaantiisana aan wax laga qabanin in ay raad ku yeelan doonto cawaaqibtiisa ama mustaqbalkiisa dambe. Macalimadii oo fasalka shanaad markaas ayada lasoo gaaray ayaa aad u yaabtay oo waxay ogaatay ardaygan markii ay wadooyinkiisa ay ka saari jirtay, yani wuu dhacay oo kaleeto, markii ay ku raaxaysan jirtay oo kale, inay wiilkan qalad weyn ay ka geli jirtay. Sidoo kale macalimadii ayaa ogaatay dhibaatada ay haysata Teddy. Maalintaas wixii ka dambeysay waxay isku dayday in ay yani uga dhaqanto si caadi ah. Xaalka macalimadda wuxuu isbedelay markii ardaydii dhammaantood ay u wada keeneen hadiyado. Hadiyadahaas ay ahaayeen hadiyado aad u qurux badan, ilaa markii laga reebo ardaygan Teddy hadiyada ugu keenay. Ardayga Teddy hadiyada ugu keenay waxay ku dhigeen yani warqadan oo dukaamada lagu gado, warqadaha iska caadiga ah, halka ardayda kaleetana hadiyadooda ay ugu jireen waxyaaba qaali ah. Ardaydii kaletaas ayaa si lama filaan mar ugu qosleen ardaygan Teddy hadiyada oo waray. Teddy hadiyadiisa macalimadii way ka qaaday, ayadoo asiga hormarisay way ka qaaday, hadiyadiisay furtay, waxayna sheegtay in yani la faraxsan tahay eena uga mahad celinayso. Hadiyaddii markay furtay waxaa ugu joogtaba silsilada qoorta lagu xirto iyo catar oo kala badan. Silsiladii macalinkii macalimadii way ka qaaday, silsiladii qoorta ku xiratay, catarkiina way ku buufisay oo meesha inay isku jebisay. Maalintaas wixii ka dambeeyey ardaygan Teddy wuxuu isku dayay in yani markii iskoolka laga fasaxo in oo banaanka hoose ka tego ilaa oo macalimadaas oo ka ark. Macalimadii markii ay soo baxday ayuu wuxuu u sheegay macalimadii, "Maanta waxaan kaa dhadhamin," dhahay, ama waxaan kaa dareemaa yani hooyadii. Macalimadii aad bay u naxday, way yaabtay, meesha ay ku qiisay, sababtoo ah ardaygan Teddy hadiyadda uu keenay oo ahay silsilada iyo catarka waa hadiyadkii ama waa catarkii ee hooyadiis ay marsan jirtay. Sidaa darteed markii macalimadii ay marsatay, asiga waxaa usoo dhadhamaysa ama usoo mise yani usoo carfaysaba aragtida hooyadiis. Macalimadii maalintaas wixii ka dambeysay waxay isku dayay ardaygan Teddy wax allaala oo u baahan yahay in ayaga garab sii doonto, inuu garab istaagi doonto, eena wax qabad fiican ay u sameyn doonto. Maalintaas wixii ka dambeysay ardaygan Teddy wuxuu noqday ardayga yani dadaalkiisa iyo waxbarashadiisa dib u soo celiya, yani daryeelkiisa naftiisana dib u soo celiya, asigoo markaas noqday ardayga ugu sareeya imtixaanaadka dugsiga sare markii ay dhameynayeen, ardayga ugu sareysa. Maalintaas markii iskoolka uu dhameeyey kadib wuxuu xalfad ama mahadcelin oo u soo diray. Maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu usoo diray warqad macalimadii oo ah in yani kasoo qayb gasho xafladii oo qalinjabintiisa ah. Macalimadii waa ka aqbashay, xafladii imaatay. Xafladda markii imaanaysana waxay ku imaatay silsiladii oo asiga hadiyadaanta u dhigay oo silsiladii Ahay ee ku yimaad maalintaas wixii ka dambeeyey, ardaygan Teddy muusan ilaawin, yani muusan ilaawin waxqabadka macalimadan u sameysay. Waxaan u sheegay in ay aad ugu mahadsan tahay maadaama naftiisa isbeddelka uu ku sameeyey ee ayada sabab u ahayd. Mahadcelintii warqadii markuu usoo diray, ayada sidoo kale warqadii ugu soo jawaabtay, ayadoo ugu soo qortay: "Waxaad bartay daryeelka aan daryeeli lahay ardayda, daryeelka aan daryeeli lahay ardayda, sababta haddaan adiga maanta saan kuu sameyn lahayn, maanan dareemeen in aan ardayda wax u qabto." Sidaas lamid ah, ardaygan markii uu dhameeyey jaamacadiisa university, markii uu dhameeyey, asigoo ka baxay kuliyadda caafimaadka oo hooyadiis u dhimatay yani cudurkan kansarka ah, sida uu hortago dhibaatooyinka dambe ee ku imaan doonto yani cudurkan kansarka ah, inuu asigu u noqday daawo ama xal ugu noqdo. Xafladii jaamacaddii ayuu sidoo kaleeto macalimadii markale ka casuumay. Sidoo kaleeto macalimadii ayaa meeshaas ugu mahad celisay in ardaygan Teddy ee wax badan ay ka baratay, eena ugu mahad celinayso soo dadaalkan oo sameeyey iyo horumarkan iyo waxqabadkan oo sameeyey. Halkaas waxaa ka baranaynaa in macalimnimada ay tahay shay aad u qaali ah. Haddii aan daryeelno ardayda ama dadka noo dhow, waxayna siinaysaa ahmiyad gaar ah. Haddii ay sidoo kaleto aan daryeeli weynana, waxay noqon kartaa in yani ardaygaas oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa dambe ee u dambeyso mid quus ah, sababta macalimiinta fasalka koowaad, fasalka labaad, saddexaad, afraad way dareemi waayey ardaygan Teddy dhibaatada haysata. Haddii aysan macalimiintan fasalka shanaad ee isku imaan lahaynna, noloshiisa maysan isku bedelin. Sidoo kaleeto familka Teddy oo ahaa markii hooyadiisa geeriyootay, aabihiisa aabihiis ma uusan siinin wax ahmiyad ah ama wax daryeel ah. Haddii familka dhinaca familkana haddii uu siin lahaayeen daryeel, ahmiyad gooni ah, waxay noqon lahayd in asigana uu isbedelo noloshiisa. Waxaa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii aad tan soo gaartay oo kaga mahad celinayna. Waa inoo muuqaalkan halkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad ku raaxaysatan ku mahadsantahay, haddaad ku caysatan kala noqo. Waa inaan muuqaalkan muuqaal insha Allah. Sidaas nabadgelyo.